Insha Allah waa is ururin doonaan, inta is ururin karaan waa inay is ururiyaan. Golaha maanta waxaa fadhiya 66 mudane. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran xilgudashadiisa, waxaa maanta hor jooga mudanayaal ka tirsan xukuumadda ama golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka.
Dee keena bahalaa. Waa kuma?
Waxaan u yeedhin doonaa mid mid mudanayaasha hortiisa fadhiya.
Ya.
Mudane waliba markaan yeedhiyo wuu istaagi doonaa. Kadib xogayaha guud wuxuu akhriyi doonaa mudanayaasha siifiyadoodii iyo warbixintii ay soo raaciyeen guddidii shaqada ku lahayd. Kadib wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan waxaan siin doonaa min 5 daqiiqadood oo hadal ah. Kadib mas-uuliyiintu waxay tegi doonaan xafiiskayga insha Allahu tacaala. Kadibna inagoo raacayna procedureka waxaynu gelin doonaa cod oo aynu mudanayaasha dhammaantood u qaadi doono, laakiin hadalka waxaa yeelan doona oo keliya wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Ee mudanayaasha ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama ku-xigeen hay-adeed ha noqdo ama xubin komishin ha noqdo, iyagu hadalka halkan kuma leh. Waxaan marka koowaad dhinaca wasiirada, Mudane Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Aad baad mahadsantahay. Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan maqan yahay.
Maalgashigu waa maqan yahay.
Waaya. Mudane Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta. Mudane Axmed Aadan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Mudane Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe. Mudane Khaalid Jaamac Axmed, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Mudane Maxamed Cabdilaahi Guuleed, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Marwo Rooda Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliya horumarinta maaliyadda. Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha amniga. Mudane Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Mudane Cabdixakiin Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Marwo Aamina Xuseen Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha. Salebaan mudane cafwan waxay ahayd qaybta hore inuu raaco, waa ka booday. Mudane Salebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka. Marwo Saara Aadan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka. Waxaan ka codsanayaa xogayaha guud in uu akriyo siifiyadii iyo warbixintii ay soo raaciyeen guddiyadu, isagoo ugu horeysiinaya mudanayaasha wasiirada ah.